Marka ugu horeysa, hambali le boqortooyada cadcadka Real Madrid, 3-1 hore iyo gadaal loo maray Man City. Man City inay harto qof walba ogaa, laakiin xoogaa waxaa la filinayay inay dagaalamaan. Koox goolo lagu leeyahay uma ekaanba, ilaa laba gool, saddex gool laga dhaliyay, attempt iyo wax halis maysan sameynayn. Real Madrid oo soo badisay oo laisdhahayay kulan adag ma ciyaari doonto, xoogaa waa isdejin doonta, ayadaaba sii kacsanaadba fakfakad. Mbappe maanta su'aalo weydiinayay. Ninkii Mbappe ahaa waa ogeen bilaawgii Real Madrid bilaawsha fiican kumasan bilaaban. Dad badan wuxuu dhahay sanadkan ninkan waa kusoo qaldamay. Dadkaas anaa ku jiro. Waxaan dhahay Real maadaama sanadkii hore Champions League Real ay qaaday, sanadkan wax walba oo ninkan uu sameeyo treble hadduu macnaha Real qaadi wayso, sanad fashil muu noqon doonaa. Hadda Real hadda saanba waxa waaye waxayba soo noqotay favorite soo noqotay. Hadda lagama hortagi kara weerarkanba dhaqaaqiisa. War goolasha u dhaliyay saa u kala doortaa la ahay. Midda koowaad maa doortaa, midda labaad maa doortaa, tan saddexaad maa doortaa. Tan saddexaad xoogaa aaba la dhihi karaa labadan kale, laakiin labadan qaab loo kala doorto ma jirto. Midna xarfaana inta la jiifiyey aa la qala dhulka la jeegay. Ilaa ay hadda ninkaas waxaa laga yaabaa caawa hadduu soo qarwo, Mbappe hadduu xanuunsado, il hadday ku dhacdo, Gvardiol iyo qaraabadiisa waa Croatian kalis, waa ishooda waa aad u adag tahay. Gvardiol ciyaartooyda favorite ku jiraa, laakiin si xun aa la yeelay masiinka caawa. Maxaa soo dejinaa goosha? Waaba kulankan kulan inta waaba maxaa juhudda intaas u bixinaysaa? Marka Real si fiican ay ku bilaabatay ciyaarta. Ay bilaabatayba 4 daqiiqo markii maraysa waa laga dhaliyay. Pep Guardiola macallimiinta kubadda cagta ugu fiican inuu yahay aaminsanahay, laakiin sanadkan legaska ciyaartooyda keliya maahan, kasi xitaa xaggiisa tactics waxbaana qaldan, because of it Real Madrid oo buxisa. Real Madrid strengthgeeda maxaa waxay awood ku yihiin? Maxaa waa space waaye, orod waaye. Mbappe, Vinicius iyo maxaa la ninkan Rodrigo iyo Bellingham oo run in bank khatar ku ah. Ciyaartu saas maraysa, 4 daqiiqo markii la marayo, Asensio banooni haysto, difaacyadoodu waxay taagan yihiin meesha dhexda banooni laga baasto. Asensio banooniga wax xitaa raacan pressure saaro ma jiro. Fiir, football laba isku darsan karta, line-kaaga inuu kasoo dheeraado, afka horena pressing aan laga saarin. Markaa aragtid cajarada inay balaqbalaq yihiin afka hore oo neef lahayn oo qofka cagta cagta loo saari karin, line-kaada waa inaa gadaal u dejisid waaye. Hadda Man City 52 micnaha yaardi ee kubadda ay ka difaacanaysa iyadoo u bixaysa Real Madrid oo hadda aan kasoo sheegnay Mbappe oo macnaha damuumi ah, Vinicius oo cirbad ah, prf saas ugu dhex mara, Bellingham maanta dhulka soo jabsana, ma iska bixinsanayso. Asensio waa arkay, Asensioas khatar waaye. Cunugaas kulan waxaa ogaa La Liga bedel lagu keenay, Bellingham alaab noocan oo kale u tuuray. Kulankaas waxaan soo qoray Facebook, walle cunugan Real Madrid difaaciyo aragti badan uma soo bixi jirin, laakiin ninkan Spanishka saxda waa gor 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 niisa saas kor hadduu fiiriyo ka daba keena. Weliba ciyaartoyda qaar lugta muxuu fiican yahay, difaacashadiisa mu fiican. Ninkan difaacashada khatar ku yahay, duels waa ku dagaalama, orod waa kusoo qabanaya, recoverygiisa waa fiican yahay, kubadaha sare waa ku dagaalama. Real Madrid difaac 50 milyan ka badan ee kasoo bixi lahayd ee free hadda ku heshay. Akaademiyada mararka qaarkeed markay aamintaas ay ku fiican tahay. Ninka aragtina waa leeyahay, difaacashadiisana top waaye. Waa loo tuuray Mbappe. Mbappe wuu fiiriyey, waa la deystay leeyahay. Diaz keligiisa habab dhahay. Banooni waa aan u dhaweyn waxaa taasa bix taasa marka balance yaa ka lumay. Banooni xayir ninkaas dheeraaday. Mar kale haddana Ederson banooni uusan ka gaari karin oo soo baxay. Intay usoo degtay kale fik 1-0. Adoo xun xun ugu qaniini waay. 3-2 halkaas lagaga soo badi, goolka lagaga sii horumar. Bernabeu la jooga, taageerayaasha kugu qiilinayeen, wax walba lagugu sameynaa. Niyadjab hadda ogna Man City oo sanadkan iska niyadjabsan oo 13 kulan laga badiyey, intee kasoo laabanaysaa? Goosha labaadaa kasii daran. Marka waa lasoo tuuray Rodrigo, control horta dhulka lagu istaagay, Valverde loo dhiibtay. Valverde wuxuu siiyey Bellingham. Bellingham isla markiiba Vinicius arkay oo daba taariixiyay. Weliba Vinicius oo Bruno wuxuu jeclay inuu qabto usan waxay Rodrigo Bruno halkaas kusoo control, isla markii dhulkiisa soo jabsaday. Ciyaartoyda noocaas aan jeclahay. Bruno, Pep Guardiola marka hadlaya wuxuu dhahay Bruno markii abaas ama waxaa samaysay positionka ayaa taagnaanay, boxka target ka dhig, ku oror. Isla markii meesha kusoo orday, Vinicius hore uu soo dhigay, Bruno waxay ka dheeraaday Diaz miyaa mise mid kale Diaz oo ahaa waa soo baxay toon dheer jag laga siiyay. Vinicius Mbappe u tagtay Bruno. Gvardiol wuxuu iska dhaadhiciyay ninkan Bruno waa shoodi rabaa, keligiisaa go'aan gaaray. Vinicius ninkan Mbappe intuusan go'aan gaarin, keligiisaa go'aan gaaray. Intee u degdegaysaa Allah dhab waa laga qabtay ariga halka aad iska raacay, kadibna cagaa laga gelay. Ani markii saas laga dhigay waa iska wareegsadaba, gambarkeyga toos u dhigtay. Gooshii saddexaadna weak footkiisa waxaa loo soo sheekeeyey Foden cagureejis, alaabtii cagureejisku soo celi. Ninka cagureejis oo wuxuu yaqaanaa damuumi sas oo iska macnaha kala joogsi aan lahayn.
Cagwareejis ciyaartoy qaar oo sameeyaan, laakiin slow ku jira cagwareejis, laakiin ninka cagwareejiskiisa speed ku xiran. Waa gooshii waa loo saddexay. Daqiiqadii ugu dambeysana Man City goal consolation ay dhalisay. Alaabtan waxaa la dhahaa mana marada iyo celi. 92 markay maraysay ninkaa birta free ku dhuftay Marmoush. Markay soo laabatana ninka waa dhaliyay. Labada ciyaartoy midna birta ku dhuftay, midna wax waa dhaliyay. Hadda ninka wuxuu ku leeyahay, anigu minaha haddii aan haray, anigu waxayga waa sameeyey, because anoo meeshaan ku cusub Bernabeu gool ku dhaliyay. Laakiin hadda Man City Haaland waxa waaye waa ka dhaawacnaa waqti juga soo gaartay oo jilibka ah kulankii ee ka badinayay Newcastle ay ku raaxaysteen. Laakiin Pep Guardiola wuxuu dhahay shalay macnaha training oo qaatay. Marka kulanka in lagu soo degdego diiday, maadaama 100% oosan fit in Saka wada hadalna, wuxuu dhahay 100% fit mahay. Marka kulanka Liverpool oo kale waxaa laga yaabaa inuu dheli doono, maadaama hadda kulankan oo macnaha hal maalin ka hor oo training uu qaatay, kulankan degdeg uu kusoo noqday macnaha. Marka Pep Guardiola iyo xertiisa waxay aaminayeen marka kulanka inuu ka dhintay. Markii dambe juhdi xitaa ma bixinayna nimankan kur alifayba. Teeda kale Real Madrid meesha haddana waxaa rabaa inay credit ka siiyo Ceballos. Ceballos sida ugu soo biiray shaxda Real Madrid, hadda tembadooda way maamuli karaan, banooni way isku dhufsan karaan. Awal markuu Toni Kroos oo baxay oo awal Germany iyo Camavinga iyo maxaa la ama Valverde iyo laga dhigay, xogaa positionkii Toni Kroos xoogaa ka maqan. Ninkan Toni Kroos oo kale ma ahan, laakiin wuxuu ku fiican yahay difaacyada banooni soo qaada, under pressure banooni uu ku hayo, xoogaa tembadaas waa maamuli karaa. Maamulka tembada ka maqnaa bilaab xilli ciyaareedkan ku ahaa, hadda laakiin waa soo celiyey nin kale credit badan waa. Marka bal Real Madrid hadda, Real Madrid waxay sugaysaa kulankan oo macnaha waxaa la samayn doonaa Jimcaha 2 duhurna markay tahay, ama Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen labadaas midkood. Marka ayaga iyo Bayern Munich iyo Real Madrid labada waxay kula aadi doonaan Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Mbappe la weydiyo kale waxaa labada kulan buu adeeg oo dhah, laakiin waxaan jeclaan lahaa Atletico Madrid inay nagu soo aado kulaha, waaba shaqshaqa oo taagan. Mbappe hadda 28 gool oo 38 gool 38 kulan ku dhaliyay, laba hat-trick oo maraya Real Madrid. Marka form is temporary but class permanent. Qalad weyn aan sameeyey Mbappe inaan ka shakeeyo baana hadda walaa ii jawaabay. Sidoo kale ciyaarta laakiin xamaasadda ilaa waxay tahay nimankii Liverpool ahaa laba dhibacan ka dhigay. Gambarna waa ii shaqeeyey, saadaalintana waa ii shaqeysay. Sababtiin saadaalinta halisaan ku jiray, shan dhibacan lahaa, shan maqa ugu soo xigto toddoba lahaa, sideed oo Ibrahim lahaa, in qaarka hogaaminaya 10 dhibic lahaa. Anima kulanka inaan riski qaato u baahnaa, ama toos oo dhimana ama keligaa soo kaca. 2-2 aan qaatay, 2-2gina waa ii shaqeeyey. Saadaalinta marka laga soo gudbo ciyaarta, haddii aan soo gudubno, Liverpool kulankan laba dhibic lumis. Performance Liverpool saddexdii kulan ugu dambeeyay ma fiicna. Kulankii ma fiicneen Everton, kulankii kale ma fiicneen Wolves ahaa, waa ay badiyeen. Kulankan sidoo kale, kulankii Wolves markay badiyeen waxaan dhahay bandhig liito macnaha Liverpool soo bandhigtay. Wolves oo macnaha tacbaan ah waxay ku qashqashaaday, domination ku samaysay qaybtooda halfkan dhan, xitaa Liverpool macnaha tegi weysa. Marka qaarkii markaa guul gaartid dadka ma arkayaan, laakiin performancegaas haddii uu xun yahay marka qaarkii ballan waa macnaha waxaa fariin kugu maqan waayo. Hadduu one time uu yahay dhib mana, laakiin haddii waxaan wax soo noqdo ay noqdaan dhibaato ah. Marka aniga kulankii Wolves aan ka shakiyey Liverpool hadda, haddana maanta inkastoo laakiin chance kulanka ay ku badin karaan ay sameeyeen. Laba cilada kulankan aqab, saddex cilad aan dhihi karaa. Cilada xogta waxay tahay mid kulamadii ugu dambeysay la arkaya, taasoo aad qadkooda dhex legaska inuu ka dhamaado, xoogaa daala ka muuqdo qadka dhex marka loo fiiriyo. Waa ninkan Gravenberch ah, sidii hore hadda maahan. Mac Allister asiga gooli waa dhalin, laakiin sidii hore ma, inkastoo maalmahan ninkan oo bilaabo in garab la saaro. Szoboszlai iska maalin dhaaf waa asaga. Kulankan haddana cabsi oo galay oo afar dhex kusoo galay, sababta xataa kulamada hadda wuxuu arkay dhexda in kubadda ay maamulayna, tembada aysan maamulayna. Wuxuu dhahay kulankan afar dhex kusoo galay, maadaama haddana Aston Villa afar dhex dheeshay, laakiin Emery kulankan afar dhex maba kusoo galin. Midaas koo waay. Midda labaad waxay tahay oo Liverpool kulankan in dhibcaha khasaarso midda Slot. Sababta waxay tahay Liverpool oo momentumkeeda fiican yahay, albaabka taagan, soo weerartamayso, gooshii barajada keentay, markaasoo kale bedel lama sameeyo. Momentumkii ciyaartoo dilay. Maxaa yeelay Jota iyo maxaa lahay ninkan kale Arnold ah ma xumayn, inkastoo isagu leeyahay minutkooda ilaalinayo, xoogaa lugahooda ilaalinayo leeyahay, laakiin aniga kuma raacsanin. Xataa at least xitaa xoogaa kale inuu sii sugayo, laakiin momentumka markaas kacay oo isla markii bedelay. Nunes hadda Slot hadda asoo sameeyey, xitaa qaladkaas sameeyey, ciyaarta haddana way badin kareen. Nunes laba chance, mid kamid goolhayaaba kasoo hormaray iska, laakiin midka aan la yaabo waxay tahay Diaz alaabta banaanku dhigaya oo portieri uu ka maqan yahay, goosha 7 yaarta u jirtaa, at least target samee, kubadda birta xitaa kaaga dhacday, laakiin hawada marsina unacceptable waa. Adoo ciyaaryahan intaas 100 milyan lagaa soo bixiyey, mishaarka intaas qaadatid, wax la qaadan kara maaha. Liverpool hadda kulankan inay macna dhibac khasaarayso inta ugu weyn asaa kule, inkastoo Aston Villa ay xataa daqiiqadii ugu dambeysay ay goolal ay khasaariyeen, Rogers alaab oo khatar oo ninkii Mings oo soo wareegsaday oo Sayid Macsar ku sameeyey, asiga isku dhufsadeen yarkan Ramsey oo hawada u marsiyey, iyo midii kale oo dhalan karto oo maxaa la dhahay maalin banaanka soo cabeynaya. Inkastoo Aston Villa xataa daqiiqadii ugu dambeeyay ay xataa halis ahayd oo kulankan labada dhinac koox walba ay badan kartay, laakiin Liverpool keeda clear cut chance u ahaa midka Nunes oo kulanka lagu dili karay, taasna waa uu khasaariyey. Marka kulankan hadda markaa u fiirisid, Salah one man army weli waa wataa, 24 gool iyo 15 caawino mara kulankan. Gooshiisa waa dhaliyay, caawintiisna waa sameeyey, dadkii kala shaqaysa lahaa. Sidoo kale difaacina league waa gool si fudud loogu dhalinayo. Saddexdan gool hadda waxaa laga dhaliyay toddoba gool, ma shan gool laga dhaliyay saddexdii kun ugu dambeysa, laba laba hal, weliba goolasha ay fudud. Inkastoo macnaha markaa u fiirisid shakhsiyan hadda Ibrahim Konate iyo Van Dijk, shakhsiyan markii loo fiiriyo macnaha waxay qaateen kulan fiican ay qaateen. Ibrahim Konate waa fiicnaa, weliba ninka Rashford ahaa shir qeylan laga bedelay, kubad walbaba markuu helaba Ibrahim kusoo ordaya, wuxuu dhahay iidaa ninkan ani oo soo ordaa waa ama asaa ka qaada ama Rashford wuxuu qaadanaya go'aan qaldan oo baas qaldan. Markii la bedelay, war ninkan naga bedela dhahay, Asensio asaga naga bedel, waana xataa wuu kusoo daahay. Sidoo kale Van Dijk oo fiicnaa shakhsiyan markii loo fiiriyo, macnaha Messi soo bandhigay bandhig xun haddana, laakiin collective markii la asay guud difaacooda macnaha iskuma xirno, compact ma ahan, si fudud ay goolasha ugu dhalan lahaa way furan yihiin, taasna caqabad kale ku noqon doonta. Marka hadda Liverpool hadda sideed dhibic noqotay, Arsenal game in hand haystaa, haddii ay badashan soo noqon kartaa. Hadda weli Liverpool hadda weli xitaa dhib iyo cadaadis ma saarno. Kaliya hadda waxay noqon doontaa xogaa kulamada soo socda ee pressure ku dheeli doona. Awal pressure free dheelayan, free pressure awal dheelayan, dhibaata kama saaran. Hadda pressure xogaa kusoo saarma, xitaa kulamada si raaxa u dheelaysa. Laakiin weli ayagoo xitaa 5 point soo noqotay, Arsenal kulankeeda badisay, xitaa weli micnaha Liverpool waxay kusoo jirtaa xaalad fiican kusoo jirtaa. Kaliya hadda waxaa daran kulankan Itixaadda ku ciyaari doonaan inay dhibca lumiyaan ama laga badiyo ama bareejo noqdaan, markaas waa pressure kusii badan doonaa. Haddana haddii kusii bata xitaa chance waxay haystaan kooxda macnaha la tartamayso afkeeda hore dhan waaba ka maqan yihiin, wax halis ah. Haddii Arsenal hadda macnaha weerarkeeda haysa lahayd oo xitaa waxaan la soo gadi lahayd Havertzkan iyo Saka iyo joogi lahayn, Liverpool halis ay ku jiri lahayd markaas. Hadda laakiin Arsenal marka loo fiiriyo attacking-keeda, ayagoo dhibca lumiya xitaa weli kalsooni badan ay sii qabaan, ayagaa favorite ah. Xitaa haddii Liverpool hal dhibic ama laba dhibic la keenay, xitaa weli xitaa ayadaa markaas favorite sii ahaanaysa. Laakiin mucaarad haddaan nahay, gambarkeena waa inoo shaqeeyey, Liverpoolna kulanka xataa inoo ballan. Sidoo kale kulan hadda socdo weli ma dhammaanin. Juventus waxay halis ugu jirtaa, bal hadda fiiri meeqa daqiiqa ka dhiman, waxay halis ugu jirtaa inay kaarta Champions League 3-1 lagu leeyahay PSV ku leh. 120 ay maraysa already, waa dhamaataybo. 3-1 aggregate 4-3 looga soo baxay. Hadda Arsenal waxaa hadda xaqiiq ah in ay la kulmi doonto koox ka socoto Holland, ama Feyenoord la kulmi doonta ama PSV la kulmi doonta. Inter iyo Arsenal hadda labadaas kooxood ee ka socda kan Hollandeeska la kulmi doonaan. Isku aad waxaa samayn doonaa Jimcaha. Aad amaasantihiin muuqaalka haddii aad ka heshay noo.